Waxaan kusoo jirnay Suuratu Fusilat. Alla wuxuu leeyahay: waman cideeba axsanu ka wanaag badan qowlan, hadal xaggiisa marka loo fiiriyo, minman qof yaa ka wanaag badan dacaa yeedhay ila Allahi, Alle caabudistiisa iyo hogaansamidiisa ugu yeedhay. Yaa qofka yaa ka hadal wanaagsan oo haddana waa camila camal falay, saalixan camal wanaagsan camal falay, oo haddana waqaala yidhi: inanii anigu min almuslimiina, dadka Ilaahay isu dhiibay ayaan ka mid ah. Ya marka waxaa la tilmaamayaa aadanaha noloshan wuu iman, maalmuhu joogi, waxa ka soo fulaya waxaa la yidhahdaa camal. Laba gooraba camal baa ka soo fuli oo ka xasili. Alla wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala dadka acmaashooda wax loo dhiga aan lahayn oo camalkooda camal kasta ka qiimo badan inay yihiin dadka Alle inay caabudaan addoommada ugu yeedhaan. Addoommada waxay ugu yeedhayaan inay Alle caabudaan. Aadane shaqo arlada ka qabto midda ugu sharaf badan weeye, ugu sarraysa. Saa darteed arlada korkeeda bini aadam ka socda waxaa ugu qiimo badnaa rususha Ilaahay. Cid ka sarraysa oo ka karaama badan oo ka sharaf badan male, iyagu ha kala sarreeyaan. Ya waxa ay sharaftaa iyo maqaamkaas iyo darajada sidaa u sarreeya ay ku muteenna waxaa weeye arlada intay joogeen shaqaday qaban jireen. Shaqaday qaban jireen maxay ahayd oo noloshooda u hureen? Inay addoommada Alle u yeedhaan, ugu yeedhaan inay Alle isu dhiibaan oo addoommo noqdaan. Ya markaas Alla tilmaamaya marka qofka in diinta la raaco oo Alla addoon loo noqdo oo Alle loo hoggaansamo, qofka dadka ugu yeedhaya qof ka hadal macaan oo ka hadal wanaagsan ma jiro. Laakiin waxaa loo soo bandhigay qaab ah su'aal oo waman cideeba axsanu ka wanaag badan qowlan, hadal xaggiisa marka la fiiriyo, yaa ka hadal wanaagsan? Meel ma jirto. Minman qof dacaa yeedhay ay annaasa dadka oo gayrahu dadka keyrkii wuxuu u yeedhay ilallahi Alle, kaalayaay Ilaahay baa idin bari, kaalayaay Ilaahay baa idinku xidhi, kaalayaay sidaad Ilaahay u jeclaan lahayd baan ka shaqayni, kaalayaay adduunka shaqada idin keenay oo Alle u hoggaansantaan baan rabaa idinku toosiyo. Waa yeedhitaan. Ya marka arlada korkeeda qof hadla ama camal sameeya oo ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka sarreeya ma jiro dadka addoommada Alle ugu yeedhaya yaa inay Alle caabudaan. Yacni sideedaba waxaa jira wax la yidhahdo qiimayn, qiimayn la yidhahda ya oo bini aadamku shay kastaba intuu agtiisa ku weyn yahay ayuu qiimeeyaa. Ma garat? Masalan camal baa wax yar oo gunaa lagu helay, mushaar yar ama lacag yar, sidaa uma qiimo badnaa la dhihi. Camal baa waxa lagu helay tii hore mid ka lacag badan. Labada camal markii laisbarbar dhigo, kee qiimo badan? Ka dambe. Ya nin baa mushaarkiisa wuxuu noqonayaa Yacni bishii 20 milyan oo shilin Soomaaliya. Waxaa leeyahay ninkaas shaqadiisu aad u sarreysa, waa shaqo qiimo badan. Waxaa la sii qiimeeya, laga sii sharfaa qofka 40 milyan qaata. Maanaa qiimeyn baa la rabaa, qiimeyn. Diintu waxay doonaysaa inay ku hor dhigto qiimeynta runta ah. Ya, qiimeynta runta ah inay ku hor dhigto oo lagu leeyahay sidaa wax u qiimee. Haddaad u qiimaynin, qiimeyntaadu macno kuma fadhido. Ya, qiimeyntaadu macno kuma fadhido, macnaha saas wey. Gaaladu waxay colaadinayaan rasuulka calayhi salaatu salaam. Ya, oo muxuu hayaa shaqo aadama qabtay ugu qiimaha badan. Iyaguna maxay leeyihiin? Waa nin waalan, waa nin jaha wareersan, ha raacina, waa kan kan saasay leeyihiin. Alle muxuu leeyahay marka? War qofka Ilaahay in la caabudo dadka ugu yeedha yaa ka hadal wanaagsan ay ma jirto wey. Sidoo kale wey maanta. Yacni aayad Suuratulbaqara ku jirto Alle ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay cidduu doono addoommadiisa wuxuu siiyaa xikmadda. Xikmaddana waxaa la yidhahdaa fahmidda diinta. Oo intuu qofku fahmo qalbigiisa ay degto. Markaasuu Alle leeyahay: waman qofka yu'ta la siiyo alxikmata, aqoonta diineed qofka la siiyaayo, faqad hubaale uutiya waa la siiyey khayran, khayr oo kasiiran aada u fara badan. Ya, waa miisaan Ilahay na siinayo. Aayad kale uu ku leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmiga laga hadlayo la qiimeynaya waa diinta wey. Ya, marka miisaanka maanta waa maxay? Yacni miisaanka waxaa weeyaan ninkii qaab waxbarasheedka gaaladu ay sameeyeen, ya, intuu ku dhismo dowladaha shaqooyin fiican ka helhaya, waa nin aada u qiimo badan. Ya, nin aada u sarreeya wey. Xataa siduu jaamacadahaas waddamada dibadda u aadi lahaa gaalada, ya, tolkii waxay u ururiyeen dhaqaalo fiican. Meesha diinta barashadeeda la qiimo tiray. Ya, la qiimo tiray. Heer dadkii ay ka gaadhay ninkii diinta barta in uun meelaha uu ku dadawarsado mooyaane waxba uusan ku helaynin. Ya, ninka u fiican nasiibka badan baa qol yar la fadhiisiyo, la dhihi qaadi baa tahay, haweenkii ragga isku nikaax. Ya, ma garat? Meesha qawaaniinta gaalada ninka intuu bartay sida wax loo xukumiyo yaqaanana, ya, dhismo weyn inta la dejiyo, markuu soo gelayo dadkii ku jira yaa si fiican wada istaagaya. Ma garat? Yani waa heer dadka la gaadhsiiyey diinta barashadeeda la qiimo tiray. Ya, yani bulshada xataa say u dhex gashay dhaqan xumadaas, ya, yani waa mid baahsan. Waxaa la yidhahdaa haweeney tima loo gambaynayo, loo yani timaha loo hagaajinayaa, nin ku soo baxay, alla nin baa soo socda dumar way isku haystay. Hadduu ag maraysaa wadaad, alla nin baa moodiyay tir. Ya, ma garat? Kuwo dhaanta cayaaraya iyo qashinkaas baa niman wadaaddaa kala caydhiyeen haweenkii. Haweenkiiba marka kuwa buraanbartiriyey, marka sac la qala salliyow, marka kale saanac ka dhow. Ya, yani hadalla ay maarata muujinayaan wadaadadu inaysan, ya, waxba ahayn. Ma garat? Marka war la qala wardiyow, marka kale heen weelcad ka dhow. Yani cibaaraad fara badan. Waan sheegay hadda ka hor iskuullada waxaa loo dhigi jiray, ya.
Yani arrin muujinaysa ninka wadaadka inuusan qiimo lahayn, oo la leeyahay nin reer baa ugaas lahaa, ugaaskii baa dhintay, saddex wiil buu dhalay. Waxaa la yidhi aan talada u dhiibnaa, aynu baarna nimanka. Mid waa nin caqli badan oo hadda indheergarad ku magacaabaan, ninna waa geesi aan isha waaban haddii mudac lagu gabiyo, midna waa wadaad. Geesigaa loo yimid, libaaxa, laba libaaxa reer ku soo socdee, ka tali. See la yidhaha? Ii daayo, wuxuu yidhi anaa maalinta kala goyn, labada waa lagu gowracaya. Ayaa xagga nala fadhiisto. Wadaadkii baa loo yimid, kaale, laba libaax baa reer ku soo socdee, tala keen. Gantaalan ku ganayaa buyi. Meel meeshana fadhiistay musxaf kula kala baxay, qur'aan akhris. Ya war haddii libaaxyadii meesha soo dhaafeen, waa sidee? Waa kan hadalkii baa hayo, maxay alamtaraan akhrin jiray, alamtarana soo dhaaftay, maxaan sameeyaa? Ya kii caaqilka ahaa baa loo yimid, iskuullada lagu dhigi jiray, dugsiga dhexe. Kii caqliga badnaa loo yimid, laba libaax reer ku soo socotay, xalkeen igu kaadi yidhi. Labadii libaax ka hortegey, waryaada warrama nabada, hal ceesaan baa idin haynaaye, ya kiini cuni lahaa ha soo kaco. Labadii libaax, anaa cunaya, anaa cunaya, madaxa iskula galay, tigtasay isugu hayeen. Markay jilceen oo daateen buu kii geesiga u yidhi, waryaa kaale israaci. Halkii baa lagu boqoray. Sheeko dhacday ma aha, laakiin waa sawir la sawiraya, macnaha nolosha door inaysan ku lahayn dadka diinta aqoonta u leh. Meesha Ilaahay uu leeyahay adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, culimada badankood waxay qabaan ulil amriga waxaa weeyaan culimada, dadka aqoonta leh. Ya maxaa yeelay hadday dadka aysan jirin, nolosha ma soconayso. Jaahil baa hoggaanka u qaban, qowlaali buu ka tuuri. Ma garat? Idan marka qiimaynta lagu siinaya waa maxay? Qofka ahludiinka ee Ilaahay caabuday, diintiisa bartee ku dhaqmaa, qof ka sharaf badan male. Ma garat? Qof ka qiimo badan male. Qiimaynta inaad haysato waxba tayl xidha iyo Yurub baa laga yimid iyo kan kana laga bixiyo, waxaa sheekooyinkaas qiimo laguma yeesho. Ya waxaa qiimo lagu yeeshaa Ilaahay addoonka see ugu xidhan yahay, see Alle u caabudaa, ma garat, see Alle ugu hoggaansan yahay, taas weeye. Jaamacad hebluu ka soo baxay iyo professor weeye iyo waxaa weeyaan nin aqoon-yahan diraasa intaa la eg tahay iyo waxaas agtiisa macna lagama qoro. Saa darteed baa marka tilmaamaya, Alla tilmaamaya qofka dadka diinta ugu yeedhaya qof ka hadal wanaagsan inuusan jirin. Maxaa yeelay qofka bini aadamka shaqaa nolosha loo keenay, shaqadii loo keenay in lagu toosiyo waa arrin aad u qiimo badan. Oo haddana dadka uguma yeedhayo keliya ee wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan, camal wanaagsan oo camal falay. Oo macnaha waa maxay? Dadka diinta iyo wanaagga ugu yeedhayo, ya isna waa ku camal falaa. Ma garat? Bal dhaqanka wanaagsan ee habboon waxaa weeye dadka khayrkaad ugu yeedhayso inay adiga kaa muuqato marka hore oo ay kugu daydaan. Maxaa yeelay hadday wax sheegid noqoto, cid kasta wax waa sheegi kartaa, laakiin shayga nolosha bedela ee saamaynta leh waa dhaqanka, waxa dadku kaa arkaan. Ma fahamta? Haddii wixii diinta aad u bandhigaysana aad sheegayso, noloshaadana wax khilaafsan ay ka muuqato, cid wax kaa dhegeysan male. Taa ogow. Saa darteed baa dadkii hore ee aqoonta lahaa waxay ku dadaali jireen ya camalkooda inay ka dhigaan mar kastaba mid diinta waafaqsan. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu markuu asxaabta la hadlay wuxuu odhan jiray, war niman yahow, ha isu malaynina dadka caadiga inaad ka mudan tihiin. War dad aqoon leh oo rasuulka calayhi salatu salaam wax ka soo bartay oo la fiirsanayaa tihiin. Ya oo markaad wax samaysa waxaa la odhanayaa Laakiin camalka ha iga qaadan. Ya khayrkii wanaaggii buu kuu sheegi, meel kasta xun buu ku dhex fadhiya. Ya magarata, hadalka iyo wanaag dadka ugu yeedhayso wuxuu dadka saameeyaa marka adiga lagaa helo ku dhaqanto, buu saameyntiisa yeeshaa. Camalfal wanaagaas dadka ugu yeedhay halaga arko. Arrintaasaa tiri dadka way xun tahay, inaad ka fog tahay ha laga arko. Saas darteed dadku waxay fiirsadaan falka, camalkaaga, ficilkaaga fiirsadaan. Marka ba alla leeyahay marka wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Qodobka saddexaad, wa qaala, yidhi, innii anigu min almuslimiin, dadkaa muslimiinta Ilaahay isu dhiibay oo alla u hoggaansan baan ka mid ahay. Laba arrinba way faa'iideeyeen. Waa mid wuxuu sharaf iyo cizi u arkaa inuu yahay qof Ilaahay u hoggaansan, haddana dadka muslimiinta Ilaahay u hoggaansan ya uu la mid yahay, uusan iskala weyneyn. Ya dadka waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ah haddii uu qof kale wax dheer yahay inuu iska sarraysiiyo. Ya diintu waxyaalaha aasaaska ah ee dadka baraysa waxaa ka mid ah tawaaduc waxa la yidhahdo, ya isweyneyn la'aan. Ma garat, isweyneyn la'aan oo yacni dadkii buu ku dhex jiraa, waa walaalihii, wuu la sheekaysani, waxbay weydiini oo waraysani, wuu u jawaabi, ya waa yani iskama weyneynayo. Saa darteed baa Nabiga alayh salaam mar laga warramay waxaa leeyahay haweeney baa intay gacanta qabsatay xagga la istaagi, ya oy u warramay. Marka iskala weyni ma taala meesha, bal habdhaqankaagaas baa la rabaa in dadka ay beddesho, saamayso, inaad tahay qof mutawaadica, cid kasta intay kuu imaato ay khayrka kaa qaadan karto, ay khayrka ku weydiin karto. Waa qodob isweyni la'aantaas. Qodobka kale meesha laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, dad badan baa jira oo dadka diinta ugu yeedha, ma garat, dadka diinta ugu yeedha inay Alla caabudaan, inay Alla addoommo u noqdaan, u naseexeeya, toosiya, haga, ma garat. Wuxuu isfaquuqaya ma ahee, dadka muslimiinta ee Alle addoommadiisa inay Alla caabudaan ugu yeedhayuu ka mid yahay. Ya ma garat, nusuustaasuu arkay, wuu fahmay, dadka ugu yeedhaya. Kaa nusuustaasuu arkay, wuu fahmay, dadku ugu yeedhaya. Kaa nusuustaasuu arkay, wuu fahmay, dadku ugu yeedhaya. Dadkaasoo dhan baa agtiis marka la fiiriyo waa walaalihii muslimiin. Almuslim akhulmuslim. Marka wuxuu leeyahay wa ana min almuslimiin. Xagee ka timid marka waxaan koox koox inta la soo waxeeyo midba midka la dacaayadeynayo, ya laleeyahay may kuwaa nooma soo dhawaan karaan iyo kuwa nooma soo dhawaan karaan? Markii loo tago, hoos loo daadego, waxaa laga yaabaa 85 qodob inay isku waafaqsan yihiin isaga labadaa kooxood, 15na isku khilaafsan yihiin. Caqliga fiyo muxuu keeni lahaa? War 85ta isku waafaqsan aan ku wada soconno, aan walaalo ku ahaano, ma garat, walaalo aan ku ahaano. 15ka dambe markaynu isku neefsanno yadaa baabi, markaas fahanno yadaa tirtirmi. Ya idan marka waxaa weeyaan, waxaa lagu dareensiinayaa dadka muslimiinta ee dadka diinta ugu yeeraya waa walaalaha, waa tolka, waa dad khayr iyo wanaag yaa ay tahay inaad wada gudbinaysaan, isku kaalmaysataan. Wa qaala inanii min almuslimiin. Markaas baa rasuulka calayh salatu salaam iyo qof kasta oo camalka dacwada u istaaga waxaa la siinayaa fariin. Fariin baa la siinaya. Waa maxay? Mar kastaba Dacwada markaad wado dhib baa kaaga iman. Ma garat? Mid bay xaasidnimo wadaa, mid baa maaragtay lasoo la adeejini oo la dirdiri, ya mid baa isu arka mansabka in laga riixday, mid baa isu arka, maxaan ku dhahay, waa waxyaalo badan. Maxaa marka lagu leeyahay? Qaabkee habboon inaad u qaabisho? Mar haddaad dacwo iyo diin u taagan tahay, ku talagal qof caadi ama tihiin. Ya waa qof doonaya dad jiran inuu daaweeyo, dadka jirjiran. Dhakhaatiirta daaweysa marka la tababarayo, waxyaalaha lagu tababaro waxaa ka mid ah inuu dulqaad yeesho oo dadka jiran u dulqaato baa lagu tababaraa. Ya nin baa jiran, waxaa loo baahan yahay qaliin in lagu sameeyo. Sariirtii baa lasoo saaray, ninka waa rafanaya, ha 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 ha. Dhakhtarkii baa loo keenay, markii uu ku qalin lahaa buu soo xidhay, isagoo agtaagan buu halkaa gafuurka haraanti ku dhuftay. Dharkii buu iska siibay, waxa dadka haraantinaya, anu daaweyn maayo, dadka caafiya. Ma khaldan yahay mise waa saxsan yahay? Waa khaldan yahay. Ninka inuu ku haraantiyo xanuunka hayaa ka keenay, adna maxaa u socotaa inaad xanuunka ka daaweyso? Taa marka taa waxay keenaysaa sabab. Sidoo kale dadka diinta jahliga kaga jiro, ya waxaa laga yaabaa khayrka iyo wanaagga iyo liibaantaad ugu yeedhayso, ya inaysan u muuqan. Bar ma arkaan, bar waxay arkaan ama u muuqata masaalix ay leeyihiin in dacwada iyo khayrka aad wado ay xanibayso, hor istaagayso. Markaasuu ku colaadin, kula dagaalami, ku dacaayadayn. Ya nin saxaabi ah oo markii dambe intuu islaamay ka mid ahaa casharatu mubashiriin oo sakaraadka hayo, waxaa ku fadhiyay wiil uu dhalay oo ragga saxaabada ugu aqoon badan ka mid ahaa. Markaasuu, "Aabbow, maxaad u ooyi?" buu yidhi. "Ilaahay rasuulka Ilaahay baa janno kugu bishaareeyey." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan la ooyi duruufo kala duwan soo maray. Waxaan xusuustaa bui adduunka waxaan u jeclaa in la yidhaahdo Maxamed waa la dilay rasuulku calay salatu salaam. Ya yaa dilay? Hebel hebel. Adduunka ugu jeclaa. Geel kama dhicin, dad kama dilin, ma caayin, walaa ulaa'ika caadaab inuu weydiistay cadaab Ilahay ka badbaad, janno Ilahay keenay. Ninkii waagi dambe u islaamay wuxuu yidhi, waxaan gaaray markii Ilaahay badbaadiyo islaamay, waxaan gaaray heer ah gurigayga inaan joogi waayo, xiise aan u qabo araggiisa. Wuu soo ordi, nebigu u iman calay sala slam, isagoo hadlaya oo wuu fiirsanaya marka, yacni waa macaansanaya daawashadiisa. Heerkaasaan gaaray. Ya labada heer aad bay u kala fogyihiin, sooma? Markaana waxba uma uusan geysan, haddana xoola ma uusan siin iyo adduunyo. Waa maxay? Macaanka iimaanka uu helay, ya ayuu dhadhankiisa aad ugu bogay. Ma garat? Taa waxaan ka wadaa waxaa weeye, ummadda aad diinta u bandhigayso ee diinta ugu yeedhayso ee xaqa ugu baaqayso, waxaa dhaci karta in badan oo ka mida inaad dhib kala kulanto. Maxaa kula gudboon? Alle wuxuu leeyahay qaacidooyin hordhigayaa xeer: walaa tastawi, ma sinna oo islama eka, alxasanatu, wanaagga, xaaladda wanaagsan, iyo wala sayi'atu, iyo xaaladda xun, marnaba isma laha, ma sinna. Maxaa marka qof baa xaalad xun fal xun kugula kacay, idfac, celi, yaa falka xun uu kugula kacay, bilatii, xaaladii iyo falkii, hiya iyaduba axsan, wanaag badan. Ya wuu ku xumeeyey, adiga dan shaksi ah oo aada wadatood leedahay inay ku xaqiiqoodo ma laha. Ya camal la qabto kii ugu qiimo badnaa buu Ilaahay kugu toosiye oo ah inaad addoommada Alle alla ugu yeedho, ku xidho. Ya ma garat? Haddii marka Marna adduunka ugu jeclaa inuu rasuulka dilo calai salatu salaam, si u necbaa, marna adduunka isaga ugu jeclaa. Waa laba xaalad aad garta. Fa idaa waaba fujaa'iya la dhahaa, arrin aan la filanayn, alladii kii baynaka wa baynahu cadaawatun, adiga iyo isaga idiin dhexaysay cadaawad, ya cadaawad idiin dhexaysay, qofkii isaga ahaa waa sidii isagoo kaannahu waa sidii isagoo weliyun xigaal ah, sokeeye, ya qariibun ku dhow oo qaraabo ana, sida uu ku garab taagan yahay, sida kuu jecel yahay, siduu tol iyo sokeeye kugu yahay, sida waxaabad moodaaba weligaaga ninka maslaxadda u taagan shaqeynaya, ya oo xamiimun haddana dhow oo khayrkeeda, maslaxadda, wanaaggeeda ka shaqaynteeda u dhow u taagan, sidaas koo noqonaya, saas kale iman. Wamaa yulaqaa, lama siiyo haa tilmaantaas. Waa maxay? In markii lagu xumeeyo aada dul qaadato, bal iska dhaaf inaad dul qaadatee wanaagaa qofkii xagga uu ka gaaro wanaag, ya falka isaga ah lama siiyo ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray. Dadka sabarka badan baa nicmadaa la siiyaa. Saa darteed yacni diintu waa nidaam marka dadka loo yeerayo, loogu yeerayo inay Alle u hoggaansamaan. Inay Alle u hoggaansamaanna looguma yeerayo orda warkaas shareecada raaca. Waxaa loogu yeerayaa ciddaa ugu yeersanay ku dabafaydaan oo ay adeecaan oo ay maarata talada qaataan. Oo macnuhu yahay marka qofkii doonaya hoggaamin ummadeed hadduu waxyaalaha aasaaska uga baahan yahay waa sabar iyo dulqaad. Qof aan sabri aqoonin dad ma hoggaamin karo. Taa ogow. Magarata haddaad doonayso inaad ummaddaas intaad diinta u horkacdo ku hoggaamiso, ay noloshooda beddesho, ay hagaagto, diinta aad ku xukunto, haddaad doonayso ood ku fikiraysa, himigaaga uu yahay, waana la doonayaaye, ku dadaal inaad noqoto qof sabar adkaysi leh. Waxyaalo badan oo lagu samaynaya socdo, isha saa uga fiirinaya ka socdo. Laakiin nimaan sabar lahayn dad ma hogaamin karo, xaaskiisa carruurtiisa hogaamin karin, wax kale iska daa. Marka tilmaantaa lama siiyo ila aladiina sabaruu. Wamaa yulaqaa, lama guddoonsiiyo, lama siiyo haa tilmaantaas ilaa mooyaane duu xadin, qof nasiib u saaxiib ah, nasiibkaasoo cadiimin weyna badan. Qof nasiib badan, nasiib badan baa tilmaantaa la siiyaa. Sabar oo marka waxaa weeyaan isku kalif, bal dabeecad ka yeelo inaad noqoto qof adkaysi badan. Ya markaad qof adkaysi badan noqoto baa dadkana wax u sheegi kartaa, hoggaamin kartaa, hagi kartaa, wanaaggana u horseedi kartaa. Ya laakiin markaad noqoto qof dabci aan lahayn, oon sabar lahayn, oon adkaysi lahayn, kuwa kugu hareeraysan ee waxaad sheegaysa wanaaggiisa arkahaya baa kaa kala cararaya. Kaa nabiga leeyahay alay slam: walow kunta fadan galiida alqalbi ya lanfaduu min xawlik. Suurat Al Cimraan alla leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay darteed waxaad noqotay, rasuulka Ilaahow, nin u jajaban u jirjirecsan. Linta lahum, rasuulka Ilaah saas wey, haye, rasuulka Ilaah saa wey, haye, saasaa haysata, haye, yani qof jirjirecsan, ya ma garat. Caaisha radiallahu canha oo warramaysa waxay leedahay: weliga xaas uu xaasaska mid ka mid ah oo uu dhangadiisa saa ku dhuftay ma laha. Ya iyagoo haween ah wax kala kulmi jiray. Ya ma garat.
Dadka nolosha hogaamiya tilmaamaha aasaaska loo baahaya waxaa ka mid ah dulqaad iyo sabr. Lama siiyo ilaa duu xadin cadiim. Meel meesha maxaa jooga? Bahal shaydaan, shaydaan ya waxyaalaha ugu badan inuu ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah carab iyo qofku inuu ciishoodo. Ya qofkii meesha markuu odhan lahaa marka diinta Ilaahay wuxuu ku faray in la sabro, iska adkayso, kan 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 oo is odhan lahaa, shaydaan baa xagga ka soo gelay. Waryaa, ma aabbahaaba aabbihii ka adkaan jiray? Ma aabbihii aabbaha ka adkaan jiray? War ma laba jir buu kaaga soo adkaan jiray? War kan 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 kan, war maadaa qabiil liito oo maaragtay looma ooyaan ka dhashay? Maadaa sidaas, maadaa sidaas? War ninka u tagay gafuurka ku dhufo. War ninka ya shaydaan ku qotqotayn marka ka kac buu leeyahay meesha. Muxuu rabaa inuu ku diido sabarkaas la yidhi laduu xadin cadiim. Waa ka marka hadduu shaydaan sidaa kula yimaado, maxaa kula gudboon? Wa imaa haddii yanzaqannaka uu ku qotoqoteeyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun. Nasqi waxaa weeyaan waa qofka usha lagu qoteeyo, lagu qotoqoteeyo, lagu mudo. Ya qofkiifa markaad rabtaa inaad kiciso, keliyaha taataabata sooma waa qotoqoteyn. Marka haddii shaydaan uu ku qotoqoteeyo oo ku dirdiro oo uu ku yahay war ninka iska celi waryaa, ya nasqun, durdurid iyo qotoqoteyn shaydaan xaggiisa hadday kaa imaado, maxaa kula gudboon? Fastacid billah, Ilahay magangal. Acuudu billahi min ashaytaan, ya Ilaah baan ku magangal. Ya fastacid, magangal billahi alle. Wax kale ha samayn. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido iska seexo, weysayso, istikfaarso, acuudu billaahi dheh. Shaydaan wuxuu waday dhan baa kala daadanaya. Ma garat? Maxaa yeelay waxaad waday dana gaaraad leedahay ma ahayn. Dad baa rabtaa diin inaad ugu yeedho way alla caabudaan. Waa inay arkaan qofka dadkaas inaan dantoodaad ka shaqaynayso. Oo waa maxay? Iyagoo ku xumeeyey baa u dulqaadatay. Fastacid billahi, alla magangal. Innahu maxaa yeelay alle huwa isaga unba ahaaday assamiicu, midka keli ah ee wax walba maqli og, alcaliimu, ee wax walba ku cilmi leh. Wax walba isagaa maqli og, wax walba isagaa ku cilmi leh. Ya marka dareenkaaga iyo qalbigaaga wax ku meeraysanaya dhan Ilahay wuu la socdaa. Haddaad daacad tahay inaad Ilaahay wanaagga uu kugu yeedha ogolaato, Ilahay wuu ku sabarsiin. Shaydaanna wuu guuldaro loo noqon. Maxaa dadka loogu yeedhaya? Inay alla Ilahay ka dhigtaan. Qur-aanka dhan qodobkaas ku meeraysanaya, Qur-aanka dhan bilow ilaa dhammaad ya qodobkaas ku meeraysanaya. Allah oo lagu barayo cadamadiisa iyo weynankiisa oo makhluuqaadkiisa lagaa tusahayo, iyo Allahaas sidaad u raaligelin lahayd oo ah sharcigiisii uu dejiyey oo diinta ah. Ya waa saddexdaa qodob: macrifat Allah wa macrifatu khalqihi, oo baristeeda ay tahay ujeeddadu in alla cadamadiisa aad aragto, iyo markaad cadamadiisa aragto inaad u hoggaansanto. Sidaad ugu hoggaansami lahayd waa sharcigaa. Hoggaansamidda alle in loo hoggaansamo, nolosha loo gaar yeelo, keligii addoon loo noqdo, keligii laga xukun qaato, caddaymaheedii baa marka alla ina hordhigaya. Caddaymaheedii meesha kuwa bini aadamka la soo taagan: annagaa sharci dejinayna, annagaa rabbinimo iskale, annagaa mudan in ilaahyaal nalaga dhigto, wax caddayna aysan haysan. Ya haddii la weydiiyo ilbiriqsi naftaada hawe aad neefsato ma u haysaa? Bal dadka aad leedahay waa addoonsani oo intaan sharci u dejiyaan aniga aan addoommo i ahaanayaan, bal iska daayo, adiga naftaada ilbiriqsi nolosha, ilbiriqsi hawe ma u haysaa? Wuxuu leeyahay maya. Dhulka ka kac haddii lagu yidhaahdo, xaggeed qaban? Wallahi meel aad garan maayo. Ya iftiinka qoraxda, iftiinka amar la siiyey ninkaasi ku intifaacsan, indhihii waa zam si wax u arkaya.
Saa darteed marka waxaa weeyaan, waxaa la hordhigayaa caddaymo, daliilo ilaahnimada inuu keligii leeyahay. Ma aha aayaadku inay ka hadlayaan waa min aayaatihi marka leeyahay, ma aha in laga dhaadhicinayo inuu Alle jiro, in laga dhaadhicinayo ma aha. Jiritaanka Alle muran kama taagna, ya hadal kama jiro. Waa kan marka, wa min aayaatihi, Alle calaamadihiisa muujinaya inuu keligii ilaahnimada xaq u leeyahay, waxaa ka mid ah alleylu wannahaaru, habeenka iyo maalinta. Ya habeen baan ku jirnaa, waa mugdi qam ah, ya bes waa la hoyan, waa la seexan, waa la soo kici marka qoraxda soo baxdo. Kan muxuu yahay? Waa habeen. Habeen waa magaca la baxday wey. Mugdi adigoo la camimay magaca la baxday wey. Qolo walbana magac bay la baxday. Waa habeenka. Waxyaalo badan oo beera ah habeenkii bay baxaan, arlada wax ka soo baxa habeenkay koraan, jidhkaagu habeenkiibuu koraa. Ma garat? La'aanteed nolosha way adkaan lahayd. Yaa sameeyey oo sidaa ka dhigay? Allah. Wanahaaru maalinta iyo maalinta. Marka qoraxda soo baxday, iftiin weynaaday unbaa adduunka dhan gab ku yidhi. Ya nin walba waa ordahaya inta iftiinka uu joogo, uu leeyahay bal waa soo shaqaysanaya. Ya markuu dhowdahay inay dhacdana, ya gurigiisa ku ordahaya. Yaa sameeyey? Allah. Ya wanahaaru washamsu, qoraxda, ya waa calaamadaha iyo aayadaha calaamada Alle ku tusahayo wey inuu ilaahnimada keligii leeyahay. Taawiila maanta ku hayo. Waxaa laga hadlaya maaha jiritaanka Alle in dadka loo sheegayo, waxaa loo sheegay oo laga dhaadhicin in ilaahnimada ya Alle keliga iska leeyahay. Haddana dhibka caamkee taagan baa maxaa ka mid ah? Ilaahnimadii in qayb lagu koobay, qayb in lagu koobay. Waa maxay qaybtaasi? Waa baryo oo qofkii awliye barya ama qorax barya ama dayax barya, shirki buu sameeyey. Sax, shirki buu sameeyey, waa sax, hadal la'aan. Ya waxaa shirki ah oo in badan dadka ka qarsoon, ya Allaha keyrkii inay dejiyaan sharciyo iyo xeerar nolosha lagu dhaqo, oo sharcigii Ilaahay uu dejiyey, addoomma soo dejiyey, diintiisa ahayd, oo raacidda la raaca ay macnaheedu uu ahaan lahaa Allah baa loo hoggaansan yahay, in inta la arko aan laga didin, ya aan laga yaqiiqsan, ma garat, aan wax dhib weyn loo arkin. Waa dhibka jiray ka mid taha u baahan in la fahmo. Adeer, awliyo iyo malaa'ig iyo qorax iyo dayax oo la baryaayo, ya Nebi Ciise iyo maaragtay addoonkii Saalix Cuseyr oo la baryaa, waa shirki. Waxaa kaloo shirki ah ogolaanshaha iyo aqbalidda Allaha keyrkii inuu sharci dejiyo. Ma garat? Laakiin maadaama dadkii laga jeediyey, dowlad dhalatayoo oo xeer soo jiri jiray, ma garat? Marka yacni 50kii markay ahayd la yidhi Soomaaliya Talyaanigaa la hoos geynayaa, meesha waddamadii kale ee dagaalkii labaad adduunka ku guulaystay, waddamadii gumaystay la raaciyey, ayaa Soomaaliya waxaa la yidhi Talyaanigaa la hoos geynaya. Sababta waa maxay? Badanaa Talyaaniga Soomaaliya joogi jiray waxay u badnaayeen Yuhuud, ma garat? Markaasay Amerikaankaas oo dadka xukuma badanaa Yuhuud yihiin bay heshiiyeen. Waxaa la yidhi faraha laga qaado. Ya sharciyadii markii la yidhahdo hal waxaa la gaarsiinayaa madaxtinimo iyo dowladnimo, waxaa la soo dhisaya dadkii mabaadi'da gaalada intay cabbaan Horreeyey ama waxay dhahaan dastuurka u horreeyay Soomaaliya kuwa gaalada diintay bay ahayd, ilaa maantana way socotaa. Ya bal wadamo badan oo caalam islaami ka mid sidaas wey. In marka la sahalsado oo wax dhibaato aan loo arkin, shirki iyo kufri iyo wax oo meelaha sii gaarsiisan aan lahayn aan ahayn, waa khalad baahay wey, khalad baahay wey. Waa Allah cid aan ahayn oo loo aqoonsaday rabbinimo, ilaahnimo, ya sharci dejiyanimo loo aqoonsaday wey. Marka arrinta laga hadlaya marka waxaa weeyaan ma aha in dadka laga dhaadhicinayo inuu Alla jiro, ee waxaa weeye inuu ilaahnimada keligii iska leeyahay. Washamsu qoraxdana isagaa calaamadiisa ka mid muujinaysa ilahnimada inuu keligii iska leeyahay. Ma garat? Wataa waa soo baxda, waa dhacda, waa soo baxda, waa dhacda. Dhalatay adduunka timi ilaa aad ka dhiman sidaa unbay ahaan. Haddii 10,000 oo sano ka hor dad noolaan jiray ka hor oo qabri ku jira xiriir lagugula sameeyo, war niyo bahal cad oo weyn oo adduunka ifisa unbaa nagu soo dulbaxda subax kastee, ma arki jirteen? War annaguba sidan bay noogu soo bixi jirtay lagu oran. Ya waa calaamad Ilahay uu ku tusay addoommadiisa inuu ilahnimada keli leeyahay. Walqamar, qabaa'ilka Carbeed waxaa jiray qaar u sujuudi jiray oo caabudi jiray qoraxda iyo dayaxa. Aadanaha la hadla leeyahay: laa tasjuduu lishamsi, ha u sujuudina qoraxda, walaa lilqamari iyo dayaxa toona, wasjuduu u sujuuda lilaahi Alle, alladii Allahaasoo khalaqahunna, ya qoraxda dayaxa abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alla uun tacbuduuna kuwa Alla caabudaya. Oo iyagoo qoraxda iyo dayaxa caabudahaya oo baryahaya oo u sujuudahaya baa waxay sheegan jireen inay Alla caabudahayaan, ya inay Alla caabudahayaan. Oo Suuratu Zumar baa ugu tegi doonaa iyagoo leh: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Annagoo iyaga kuwan ma aha ujeedadanadu, Allaha weyn wey ujeedadanadu, ee kuwan adad baan rabnaa inay noo dhoweeyaan. Ya Alle cid kale loo maro ma aha. Ya toos ba ula xiriir. Adduunyada waxa lagu haynin waa mid bini aadam oo wasiiri haddaad dabcan inaad u tagto, meeqa maalin bay kugu qaadan, kaa u kaxaysa, kaa u kaxaysa, kaa u kaxaysa. Ya adduunka intaa leeg Allihii lahaa, ya wuxuu ku leeyahay aniga adiga naloo dhexayn maayo, baahidaada dantaada dhan anaa haya. Ma garat? Oxygen yaro ilbiriqsi aad neefsato, ya cidaa aniga gacanta kuma jirto, cidaa aniga uma baahnin. Ma garat? Ibari ituug isu kay dulee, waxaan kaa raba aan kaa helo oo ah madaxa i foori, wax kastoo xaggay ka yimaada haye Rabbi oo dheh. Taas wey. Marka Alle iyo addoomihiisa looma dhexeeyo. Waxbaad uga baahanta, halkaa fadhiiso, bari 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 bari. Ya waa nicmo adduunka wax la yaabaa. U hoggaansan, raaligeli wax allaale wuxuu jecel yahay, yaan lagaaga hormarin, ku dhaqaaq. Ya wuu ku jeclaan, agtiisa maqaam baad ka yeelan, darajo iyo sharaf. Ya ma garatay? Cid cid kale in loo maro u baabaahan ma aha. Ma garatay? Rasuulkaa fariinta noogu soo dhiibay calayhi salaatu salaam, ya isagana inagii Allu inaga dhex baxay, gaadhsii dhahaan rabo. Waxaasaa u baahanahay, aniga bari, cidna haysoo maro, saasaan jeclahay. Ya aniga isu kay dulle inaan liibaano khayr iyo wanaag helo, gacantayda ku jiraan, cid kale gacan kuma hayso. Isu kay jejebi, waad iga helaysaa wanaag ya. Marka laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu sujuuda lilaahi Alle, alladii Allahaasoo khalaqahunna abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alla uun tacbuduuna kuwa la caabuday. Fain istakbaruu, waxaa loo kala Ilaahay tilmaamayaa aadanaha marka loogu yeedho inay Alla u Kugu jirtaa inaad Rabbi raali geliso, adeecdo, u hoggaansanto. Qofkii yeeli waaya looma baahno. Fain istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan oo u hoggaansamidda Alle iska weynaysiiyaan, ka madax taagaan, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtooda ahaaday, waa malaa'igtee, yusabbixuuna lahu, Allah bay hufayaan, ya, oo xumaan iyo naqsi iyo dhaliil iyo ceeb dhan bay ka hufayaan oo leeyahay waa ka fogyahay. Bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, wahum, iyaga oo laa yas'amuuna, aan noogeynin, ya, magarad, aama noogeyninba. Maxaa yeelay quudka ay ku nool yihiinba, ya, iyo waxay ku neefsanayaan baa dikriga Ilaahay iyo ammaantiisa. Weli ma maqasho qof la yidhi si u neefsanayay buu daalay? Weli ma maqasho? May. Si u neefsanay ulahaa u daalay? May. Ya, malaa'igta dikriga Ilaahay baa wuxuu u yahay quud. Ya, marka ma noogaan 24-kaa saac. Ya, xadiiska nabiga waa kiila calayhi salaatu wasalaam, yacni adat samaa, cirkii wuu jiiqjiiqleeyey, jiiq jiiq. Ritiga marka la raro culays weyn la saaro ama baabuurta marka aada loo raro, ya, oo dhul aan simanayn ay marayaan, sooma jiiqjiiqleeyaan? Sidoo kale samada culayska saaran, adat samaa, samadii way jiiqjiiqlaysay. Wa xuqa lahaa, garteed bay yimid, garteed afar farood meel saa loo dhiga ma laha ilaa malag baa wejiga dhulka ku haya. Ya subxaanaka ya rab. Samada intaa la eg, sama ka mida ma laha afar farood meel saa loo, afar farood saa loo ma laha ilaa malag baa wejiga ku haya, tacdiiman lilah, Ilahay weynin uu weyninaya. Marka aadanahan hadduu Ilaahay inuu u hoggaansamo uu iskala weynaado oo wax kale u arko, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ayaa yusabbixuuna. Tasbiixda waxaa weeyaan xumaanta oo laga hufo, caddayn la caddeeyo in Allah uusan mudnayn in cid la barbar joojiyo, ama ha noqoto baryo ama ha noqoto wax ku qaadasho. Qofka Allah qayrkii barya, Ilaahay muusan hufin, ya, xumaan kamuusan dheerayn, bal naqsi buu u tiiriyey. Maxaa odhan lahayd? Nin maalqabeen waa tusaale. Sideedaba tusaalayaasha macnahan kusoo dhaweynayaa ma ahayn, ma aha cidda iyo alle ma lasbarbar dhigay, xaasha, ee macnaha si usoo dhawaado. Nin baa maalqabeena, wiil oo dhalay waxaa la arkay oo dukaamada "Adeero wax isii, adeero wax isii, adeero wax isii" barbarytamaya. Oo kan mayuu ahaa? Waa ninkii hebel ahaa wiilkiisa. War maxaa ku dhacay khayr beelaha? Maxaa ilmihiisa barya baday soo dhihi maayo? Ya, maxaa ku dhacay ninka? Ma ilmuhu sidaa macluul u baday? Warkii baa gaaray. Muxuu yihi? War alla qaanki muxuu i ceebeeyey soo dhihi maayo? Ya, macnaha Allaha keyrkii oo la baryo sidoo kale waxaa ka weyn Allaha keyrkii oo la baryo. Macnaha waxaa weeyaan Alla naguma filna, sama Alla naguma filna, waxba nooma taro, keyrkii baan baryaynaa oon leenahay bal maarta waxa naloo farsameeyo. Marka Allah keyrkii oo la baryo waa afxumo iyo aflagaado iyo dhaqanxumo Ilahay lala aado wey. Qofka mu'minka marka muxuu leeyahay? Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan ceeb iyo dhaliil iyo naqsaan oo dhan oo ah in keyrkii la baryo. Sidoo kale marka sharciga Alle soo dejiyey oo yaalla la dejisto xeerar iyo qawaaniin, ya, oo la yidhahdo kuwa hala raaco, macnaheedu waxaa weeyaan Alle addoommada arlada buu keenaye wax maslaxadoodu ka talinayo malaha. Maslaxadoodu ka talinayo malaha. Hadduu maslaxadooda ka talinayo, nidaam ay raacaan oo nin walbaba xaqiisa uu helo, wixii waajib laga doonayna uu kaga soo baxo buu jidayn lahaa. Ya, saa darteed marka waxaa weeyaan Allah keyrkii baa xaq u leh inuu sharci dejiyo. Macnaha waxaa weeyaan Ilaahay addoommadiisa maslaxadooda, ya, kama taliyo. Aayad buu Ilaahay ku leeyahay isagoo ka hadlaya nimanka gaalada: wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay.
Calaamadiisa waxaa tusaya waxaa ka mid ah annaka adiga lagula hadlayo, taraa waad arkaysaa al-arda ardadii khaashicatan iyadoo dulaysan oo qalalan oo abaar ah. Fa idaa goorta anzalnaa aanu dejinno calayha korkeeda almaa'a, biyaha markaan dusheeda ku dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, markaasay fuuri. Ya ma garat? Marka bedarka la qaado dhulka la geliyo, ya bedarka marka qaado dhulka la geliyo ee uu soo baxayo, dhulkii meeshii bedar soo baxay way fuuri. Markaas hadday intay dhaqaaqday kala dildilaaci, kala bixi. Tusaale beeraha. Marka fa idaa goortii anzalnaa aan dejinno arladii abaarta ahayd ee yaabiska iyo qalalnayd, calayha korkeeda almaa, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, markaasay fuuri. Ya ina aladii Allah axyaa nooleeyey haa arladaas, yaa arladaas Allaha nooleeyey, la muxyi lmawtaa, kuwa dhintay midka nooleeya weeye. Waad shalaa dhalatay, berri waad dhiman, goor ay tahay Ilaahay ma ogi, sababtana ma ogid. Ya labada waa laga qariyey lixikmatin yaclamuha Allah, xikmad Ilahay og yahay waa nalaga qariyey, laakiin waa hubaal inaan dhimanayno. Saa lagu tegi maayo, waana la soo noolayn. Allaha arladii abaarta ahayd intuu roob u keenay doog ka soo saaray iyo geedo iyo badar nooleeyey, Allahaas weeye midka dadka dhintay soo nooleeya. Ma aha hebel hebel oo adoo kale ah ku soo noolayni ma aha. Ya ina aladii Allaha axyaa nooleeyey haa arlada, axyaaha ayaa la muxyi a midka nooleeya almawtaa, kuwa dhintay. Inahu maxaa yeelay qadiirun kii awoodis badan weeye calaa kulli shayin, shay kasta, wax ku adag bama. Samarka habeenka hadduu yidhahdo quraanjo noqday, bilasi gudaheed quraanshay noqon. Ya awood subxaanaka ya Rab. In aladiina